Qurux adduunoon micno lahayn oo berrito haddaad noolaato aad gaboobayso, iyaduna gaboobayso, waxaan isla wada gaboobayaan baa la caydhinaya. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo lawxadaha ama warqadaha adkaartu ku qorantay, adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaaru bacda salawaat iyo inta la soo iibsado qolyaha qolalka fadhiga ah ha lagu dhejisto iyo daaradaha carruurta iyo dumarka, dadkao dhan baa xafidaya. Mar kasta halkaasi ku arkayaan, way xafidayaan. Soo ma jeedid? Si tartiiboo adkaarta iyo wanaagoo dhan bay carruurtii dadkuba u baranayaan. Waayo adduun waxaynu ku jirnaa iska gebagaba ah oo khatartiisa leh, oo haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararin oo Allah subxaanahu wa tacaala aynan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa aynan laasimin, khatar baynu gelin. Adkaarta saxda waxaa ka mida soo aroortaa, garanaysaan: asbaxnaa wasbaxa almulku lilah wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowm. Ilaahu maalinkan waagiisu ii baryey khayrkiisaan ku weydiisanaya. Ila wax maanta kaa soo horbixi doona iyo waxaad la kulmi doonta ma ogin. Wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeya maanta gelinka dambe ilaa caawaan ku weydiisanaya khayrkiisa. Wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowm, maalinkan sharkiisa baan kaa magan galay ku sugan, wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasal, ilaah waxaan kaa magan galay wahsi iyo caajis aan cibaadadaada maanta igu soo socota aan gudan waayo, danahaygana qabsan waayo baan kaa magan galay. Wa suu'i alkibari, da'weynaan xun baan kaa magan galay, intaan gaboobo oo caqliga iga tago eber aan noqdo, taasna waa kaa magan galay.